Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha goordhow min. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha Copa America, Messi oo taariikh weyn galay, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha Manchester United, xulka England, Isbaanarka iyo warar kale ku saabsan guud ahaan kubadda cagta caalamka habeenka laga wada qorayo wargeysadu. Saaxiibayaal, idinkuna noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Bal ciyaarya baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalina, aan u duceyno walaalayaal ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa habeen maqaar caawana Holland iyo Faransiiska baa ishaya, xilli habeenku ugu beegan tahay 6 sano ka hor Mbappe markuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay World Cup. Laakiin ma og tahay ninkan weli goolasha faraha badan dhaliya weli gool kama dhalin ciyaaraha Euro? Marka waan sugnaa, caawana wuxuu ku beeri doonaa groupka maskiga ku ciyaaray waayahooda ayuu caawa qayb ka noqonaya. Waxaa la yidhi maskigan aad kalarada faraha badan soo marisay jooji, hal kalar baad ku ciyaari kartaa. Maski hal kalar ku ciyaar baa la waxaana guduud intana saas intana kambalow no la macnaha sharaxaadka kadilaa la bahalka hal kalar soo marsaa la bahalka ku ciyaar. Waxaana labada wadan ee ciyaaraya Holandeesku uu ku liitaa markuu la ciyaarayo ee top 20-ga, 20-ka xul ugu fiican FIFA markuu la ciyaarayo. Lixdii jeer ugu dambeeyey ee uu wadamada la ciyaaray waa laga badan yahay Holandeeska, hadday ahaan lahayd Italia, hadday ahaan lahayd Croatia, hadday ahaan lahayd Argentina ya oo penalty looga badiyey. Markii adiga ciyaarahan waaweyn aad arkaysaan oo dhan, Germany ku dar, Faransa ku dar, waxa weeyaan lixdii jeer ugu dambeeyey waaweynka ay la ciyaareen Holland guuldaraa soo gaaraysa. Waan sugnaa caawa Van Dijk waddankiisa. Waliba sidoo kale kulankan Faransiiska ayaa xoog badan markay Holland la ciyaarayaan. 10-kii ciyaar lasoo dhaaf, balfiir resultiga meesha ku qoran oo intaana waa inta xilli saacad ugu dambeeyay Faransiiska ay ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo isdiyaarina ka hor ciyaarta Holland, ciyaartaas oo ay la ciyaareen koox ka dhisan Germany heerka labaad. Kadib way ku baashaaleen, 7 ay ku dhufteen, waxaana saddex ka mid dhaliyay ciyaarta hadri gaaray ninka la yiraahdo Bradley Barcola oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka waa sugnaa ciyaarta wixii kusoo kordho taas waa
Walow wararka ay sheegayaan caawa, laakiin Kylian Mbappe in kursi keedka lagu soo bilaabi doono kadib gadaal uu ka imaan. Xilli Euro galabta laga soo calaamadiyey Ukraine in ugu dambeyntii ay guuleysteen 2 gool iyo gool. Xulka Zinchenko gool laga hormaray bay 2 gool ku bedeleen. Runtii maanta Lunin keedka fariisaa runtii kadib ciyaartii hore oo uu ku wareeray, runtii uu khaladaad uu sameeyey. Marka ninka dhan ee Champions sanadkii hore ka wacdareeyay yaa waxaa maan maanta arkayay in laga doorbiday goolhayo kale runtii, kaasoo runtii isagana lagu bilaabay, balse waxa weeyaan save badan buu sameeyey runtii. Oo Belgium waa group ku jiro, groupkaas ka war weli Belgium ma ciyaarin isagana. Ha Belgium iyo Romania isqabanaya ciyaarta soo socda.
Xalayna diiqyeerkii Messi iyo Copa America ayaa baasmay. Waxa weeyaan Lionel xalay wadankiisu way guuleysteen oo laba gool bay ku badiyeen. Labada gool basaa ka dambeeyey, midna wuu caawiyey tii Lautaro, midna isagaa soo dhisay oo kubaddii uu dhalinayay Alvaro, macnaha cunuga yar Man City u ciyaara Alvarez ya, inkastoo kubaddu laakiin markii dambe lugta jab ku siiyey kan Liverpool u ciyaara Alistair, laakiin Messi ayaa kubaddaa soo dhisay oo laakiin walow xalay odow la yiri laba gool fantastic uu gool hayuu la kortagay, mid xataa gool hayuu maray ayuu odowgu khasaariyey. Waa iska biniaadan odog, waxa xali mu noqdo mataqaana, macnaha waxa weeyaan from zero to hero weeyaan. Macnaha zero ahaa oo wuxuu khasaariyey goolal, laakiin hero isku bedelay. Soo ciyaartaba asaa dhisay, asaa caawiye gool, hadda waa guulaystay, waddankiisa guul buu ku furtay. Ya waase Copa America galab galabka ah. Ya Facebook waxaan ku qoray, waarnimo noo sheega ciyaaraha Copa America intee laga daawanaya? Meel laguma sheegayo, qaar way iska kaftamayaan. Meel laga daawado xataa meelaysa ciyaaraha ka intii aqoonta loo lahaaba lagama daawado. Hadday tahay bino DStv horta kaba lagama arkaba. Ya America waa laga yaabay Messi saasa u dambeysay ka war ciyaarihiisa in lagu dhibtoodo. Ya marka waa ka laba helaba. Calaa ayi xaal Messi laakiin waa ninka taariikhda World Cup iyo Copa Americaba historiga kulugli goolasha badan weeyaan. Tusaale labada tartan ee weyn ya World Cup waa ninka kulug leh taariikhda 21 gool weeyaan. Waa ninka ugu kulug lahaanshaha badan weeyaan taariikhda World Cup, koobka adduunka isagu haysto. Sidoo kalena taariikhda Copa America waa nin goolasha ugu badan kulug leh, 31 gool ayuu kulug leeyahay. Marka labada tartanba Messi isagaa haysta, kabiirka inaba caadi ma aha. Waliba xal wuxuu sameeyey caawintii 18aad ee taariikhda Copa America ayuu sameeyey runtii. Waxaana uu Messi noqday sidoo kale ciyaaryahankii ugu horeeyay historiga taariikhda gool caawiya toddoba tartan Copa America kala duwan. Hal tartan Copa America oo dhamaad ma jiro isagoon Messi gool caawin. Dabiici weeyaan ninkan 2007-dii, 11, 15, 16, 7, 24. Marka ninkan waa ninka keliya taariikhda Toddoba Copa America kala duwan intuu ciyaaray, goolna caaw weeyaan, ciyaartoy ugu hore weeyaan. Waxaan waa dabiici, maqaarka u wataa ninkani, waxaan easy u tahay. Ya waa sababta ninkan lagu leeyahay keliya ma ahan gool dhaliye, ninkan waa boos, waa mudanaha ciyaarta weeyaan, waa booska ciyaarta weeyaan. Asilee dhalinaa, asaa caawinaa, asaa abuuraa, asaa ka yaabsanaya. Waa nin asaga ma ahan keliya goal scorer. Messi haddaad haddii micno lagu micneeyo, Messi waa in ka badan ciyaartoy weeyaan. Daacadda marka laga hadlo, reality marka laga hadlo, Messi ma ahan keliya ciyaartoy, waa in ka badan ciyaartoy. Wax walbo ciyaartoy uu leeyahay ayuu kasii badan yahay Messi. Waa boos almina marka lasoo koobo, oo marka garoonkan la galo waa booskeeda kaliya. Gool uu dhalinayaa, gool uu caawinayaa, kubad buu abuurayaa, kubad buu baasaya, wax buu ka samaynayaa, taageerayaasha mucaaradku ka qosolsii ka yaabsanaya, kuwiisuu ka qosolsiinaya. Waa ka calaa ayi xaal ninkaasuu gaaban. Sidoo kale waa ninka taariikhda xataa Copa America ugu safashada badan buu noqday xalay, kulamada ugu badan ciyaaray, yacni 35 jeer, in ka badan cid kasta weeyaan. Waliba Fernando waxay kala bedeshteen dhamaadkii ciyaarta ninka la yidhaahdo Alphonso Davies oo u ciyaara kooxda PSG, laakiin waan raaday Bayern Munchen, oo usii socda Madrid seasonka soo socda, seasonkan baan raaday sida la filayo. Ninkaas fanaanada kala bedeshteen. Marka ninkaasna Messi fanaanadiisa ugu dhoora. Messi xal marka ciyaarta dhamaanaysay Alphonso hoosta ka joogay, waa loo siiyey macnaa Alphonso waa la iska siiyey fanaanada, asna waa tiisa uu ka qaatay. So Messi uu ogyahay Alphonso fanaanadaha uu ka qaato meesha la geeyo Messi waa loo xafidaa. Messi Alphonso wuxuu taagan fanaanada Messi armaajo xataa ma gelin lawr, aniga dhulna igama dhacayso. Fanaanadu hadda ka hor siiyey cayaar Champions League 2 sano ka hor ay la ciyaarayeen PSG, Bayern Munich ay ciyaarayeen, oo Alphonso Davies uu ka bedeshtay, Messi uu ka bedeshtay, ya waa qabsaday, meeluu geliyey, micnaha frame ayuu ku dhejisay gurigii meel, laakiin nin fanaanadaas uu weyneyna waa micnaha. Marka wuxuu yidhi ninkan waaba nin kugu waalne, gooduna ku qoray mujidaa meesha goodka fanaanadiisa waa camalno jida goodka fanaanadiisa guriga ugu dhagan camal. Marka xal waa loogu cumamaday midii xulkan waa loogu cumamadayo, waa ka labadu isdhaafsadeen fanaanada. Marka Lautaro sababta xalay keentay inuu goolka markuu dhaliyo uu aad u dabaaldegay, sababtoo ninkan Inter gool joog u dhaliya, laakiin Argentina markuu joogo habaa'an weeyaan, xataa safkooda laguma soo bilaabo, ka Man City ka soo horeeya. Laakiin xalay markuu bedel kusoo galay, goolka markuu dhaliyay aad buu u dabaaldegay, wuxuuna goolkaas ahaa goolkiisii afraad uu dhalinayo shantii Copa America ugu dambeeyay. Marka baryahan waa soo yara ficnaanaya, iyadoo laakiin cayaarahan Yurub ay ka horeeyeen Copa America, haddana Copa America wixiisu iska waa lasoo waa waxa weeyaan isla waqti bay kula dhamaanayaan kuwa Yurub ay kula dhamaanayaan. Sferi group stageka 20-ka ilaa iyo 2da July buu soo gabagaboobaya. Kuwa sideed dhamaadka waxa weeyaan July 4 ilaa iyo 6, July 9 ilaa iyo 10 waa semifinalka. Kaalin saddexaad baa la ciyaaraya July 13, July 14na ciyaaru baa la gabagabeynaya. Marka waa ka still wadamada hor labaa jira. Chile baa habeenka diiqyarkeenu ciyaari doonta. Still Brazil baanu sugnaa maalmaha soo socdayana waan sugnaa ciyaaraha kaayo. Intaana waa xulalkii. Warka kale iibsigu waxaa ugu weyn saacadii ugu dambeeyay Manchester United oo saacadii ugu dambeeyay loo sheegay inay gadan karin difaaca kooxda Lille ay kooxda Nice miyaha, kooxda Nice weeyaan, kooxda walaalo waa yihiin, ma gadan kartiin baa runtii, koox kale unbaa laga iibin karaa idinku maya liri. So sharciga ayaa midda ka hortaagan, marka ma heli karaa ninkaas. Still like Manchester waa la dhisaya. Saacada madaxweynaha kooxda qaybta saddexaad ka yeeshay wuxuu sheegay saacada ugu dambeeyay in uu dhisayo maxaa ridayay team culus oo Manchester United oo ciyaaryahano markii lasoo gado hadhow lasii gadi karo, ya sida Madrid oo kale. Wuxuu yiri jawaan lacag 1 bilyan baan suuq ku bixinay, maanta hal ciyaaryahan oo lacag fiican joogana ma qabno yiri. Macnaha Madridna 200 suuq ku bixisay ayaa maanta ciyaaryahanada u jooga lix shan waxaa ka heli yiri Madrid oo boqol boqol milyan ku fadhiya suuqa. Marka ciyaaryahana micna dara dambe ma iibsan doono yiri. Macnaha ciyaaryahan haddaan iibsanin yiri waa ciyaaryahan hadhow haddii suuqa la geyn wax aan lagu waynin. Kuwa hadda galab galaba meesha buuxo, hataa gowsaar gowsaar xataa ma helaya. Qaar kamid ah ciyaartooyga Manchester United gowsaar gowsaar xataa ma gooyaan. Yacni markaad waa badar cunayso, so waxaad u baahan tahay waxaad soortaas gowsaar kaga dhigato, caano kaga dhigata, ma goynayaan qaarkood, galab galab waa waxaas ma soconayaan buuri. Marka Manchester xagga soo socda aad baa loo dhisayaa, laakiin ma badna budgetkoodu, budget yar bay wataan, laakiin tartiib tartiib ayuu yiri ninka. Waxaan noqon doonaa Real Madrid Ingiriiskana noqon marna muddada soo socota mar kale, macnaha Manchester dib u dhalato, ilaa Manchester already ba koox team weyn ay ahayd. Man United waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay xataa inay diyaar u tahay in 40-ka milyan ee lagu doonayo Zirkzee oo wiil reer Holland oo Bologna u ciyaara in ay rabaan inay bixiyaan. Marka weli wadahadalladu way socdaan baa lay runtii. Oo Manchester Milan waxay Milan inay ka duubtaan bay doonayaan ninka Milan weli ay lacagtiisa bixilaadahay Zirkzee oo ay rabeen inay qaataan. Hadda Manchester baa ninka afdoonaysaa lay runtii. Marka taa wataa, walow wiil dhalinyar uu yahay, dadka qaar waxay doorbidayaan, reer Manchester waxay doorbidayaan in la keeno weeraryahan maskaxdiisa dhambalan tahay oo hore jibaal ka falan kara, laakiin canug yar intuu iska dawar wareegay iyo waa la qabsanaa, la qabsi u baahan yahay hadduu cusub yahay. Waxay leeyihiin war no haddaad noo keenaysaan weeraryahan.
Weeraryahan khibrad leh oo maskaxdiisa dhambalan tahay, xoogaa da'diisu sarayso noo keena, oo 30 aan gaarin laakiin 27 sano jir meelaha joogo noo keena. Canug hor wax kama fahmay leeyahay runtii. Marka waa ka still ninkaas Manchester inay lacagtiisa dhibtay u socotaa leeyahay. Waa ka cayaaraha Euro haddaan kusoo laabano, ilaa hadda own goal ayaa ugu gool badan cayaaraha kan Euroga. Waa sanad own goal kooxiis ka dhalanayaan. Yacni marka la eego sanadka kan, own goalka ayaa ugu badan tirada gool inta la iskaga dhaliyo waa shan. Marka haddaad fiiriso balayaradaba inta la iska dhaliyaa ka badanba. Jamal Musiala ayaa ugu gool badan, laba buu haystaa ciyaartooga, laakiin tartanka inta la isaga dhaliyey, inta ciyaaryahan dhaliyeen, inta own goal la isaga dhaliyay, own goalka badan oo shana. Jamal oo laba ah, 40 ciyaaryahan kala duwan ayaa inuu min hal dhaliyay runtii. Marka waka marka sanadkan own goal baa laga yaabayayo, laysku yani tartanku yaab ka dhigaya, qof kastaba own goal buu iska dhalinaya. Waa ka xitaa Talyaani xalay ugu dambeeyey. Dhinaca kalena ciyaaryahanka ilaa hadda ugu gambiska badan ciyaaraha Yuruga mataqaana waa Jamal Musiala, waa ninka la yihahdo Lamine Yamal oo Barca u ciyaara Madrid. Waa ninka mataqaana Barcelona uu boos ka haysto. Waan tan waxaan isdhehaynay hadda waa Barcelona, waxa weeyaan wax isleedihiin micnaha wax kalama hayaan baa isdhihi jirteen, laakiin Spain in boos laga sii helo wax ciyaar ma ahan. Ninkan inaba caadi maaha, ilmaha Messi, Ronaldo ku fac yahay. Ka warnee ninkaanad u jeedo oo Spain titulaar ka haysto isagoo 16 sano jira, ya oo Barcelona titulaar ka haysto isagoo 16 sano jira, inaba caadi maaha. Oo ilmaha Ronaldo iyo Messi isku ag dhow yihiin. Cunuga Messi iyo meeqa isku jira mataqaanaa? Cunuga Messi wuxuu ka wen yahay 4 sano, ya kan oo Ronaldona wuxuu ka wen yahay 2 sano. Ka warne saasaan loo shuquleynayo macnaha. Marka inaba caadi maahan. Yamal toddoba gambis ayuu sameeyey, waa ilaa hadda ciyaaryahanka ugu gambiska badan weeyaan cayaaraha Yurub, lama hor istaagi karo. Ya Williams baa ku xiga oo isagana mataqaanaa Barca ay xiiseynayso. Waxaa ugu dambeey xataa Bilbao ay yidhaahdeen ciyaaryahankeenu waa nagu faraxsan yahay, walwal kama qabno kooxaha doondoonaya inuu nala joogay baan aaminsanay yidhahdeen. Ninkan waxaa lagu qaadan karaa lacag dhan 50 milyan ayaa la sheegaya ilaa 58 milyan. Baryahan Yamal ayaa khalkhaalinaya ninkahayo. Marka ninkaas baa ninka labaad ugu gambiska badan. Haddii marka Barca labadan nin ay garab kala saarato, gacmad baaday ku jirtaa. Laakiin lacagtii aawe? Warkan oo shiidkan oo laga bixin oo dhammaanayna yaab leh, ma gadan karno, ma yeeli karno, ma qaadan karno ay ku jiraan ciddii. Waxaa kusii xiga Doku oo lix isna sameeyey, isaga iyo ninka Williams isku mid. Musiala isna lix, Ndoye mid la yiraahdo isna lix. Marka ilaa hadda Yamal oo ilmaha Messi, Ronaldo wax yar lee ka weyn ciyaari Euro haysta. Midda kale waxaa leeyahay Rodri ayaa ugu dambeyntii aan Spain u ciyaari doonin 450 maalmood oo Spain hal ciyaar inuu seegin ciyaar soo socota. Soo xalay wuxuu noqday ninka jibiyey sharciga ugu horeeyey ee UEFA sanadkan oo ah ciyaaryahanka labada kaar ugu horeeya, yaa laba jaal hadduu ciyaaryahan qaato inuu kulanka xigana uu seegayo. Sidoo kale wuxuu jibiyey rikoorka ah ama sharciga wuxuu jibiyey ciyaaryahankii garsoor la dooda in kaar la siiyo. Ya xalay garsoorka la dooda kaar baa la siiyey. Marka ninkan oo madaalo ahaa ugu dambeyntii ciyaar soo aadan oo 450 ciyaar waddankan u ciyaaray, macnaa 450 maalmood isku xigta waddankan u ciyaaray ayaa siigaya ciyaarta. Ingiriiska inkastoo ay bahdilayaan ninka la yihahdo Arnold, welina aynu xitaa yani buuq badan ka sameynayaan khadka dhex laga ciyaarsiiyo falanqeeyaasha, haddana ma jiro ciyaaryahan ka jaanis abuuritaan badan ciyaaraha Euro ilaa hadda Arnold. Welina 90 daqiiqo ma ciyaarin. Waa ninka ugu jaanis abuuritaanka badan waa Ingiriiska, fursad badanna lama siinayo, waa ka la saarayo. Waa ka saxaafadda Spain iska saxaafadaha dunidoo dhan, warbaahinta dunidoo dhan ayaa cambaareynaya Lakuyubi, qiimeyn xun bay sida ciyaartooyga Ingiriiska xalay ciyaarayay. Bell waxay leedahay Ingiriis 16 wax kama keeni kara hadduu saan xaalkiisa yahay. Marka waxay leedahay Spain yaa ma dhaweyleen Ingiriisna ku guuleysan kara hataa ciyaaraha Euro, tabartaas laguma qaadi karo. Marka aad baa loo cambaareynayaa nimanka xilli Southgate ciyaar soo aadan inuu rabo go'aan adag inuu gaaro oo ciyaarta soo aadan Slovenia xataa waxaa laga yaabaa inuu qanciyo ninka la yidhaahdo Palmer oo xalay ka cariisnaa laba ciyaarood lama safin ninkan, waana ninka Ingiriiska seasonkii lasoo dhaafay horyaalka goolasha ugu badan kulug lahaa buu ahaa. Marka ninkan wuxuu yidhi macnaha anigu maxaad meesha ugu haysaa nin hadda waa iska dalxiisi lahay, keed laad ugu haysaa, dalxiisna ma jiri, ciyaarna ma haysto camal. Marka ninka in ciyaar soo aadan la safi karaa la filaya. Ingiriiska la ciyaartii xalay raggan baa u safnaa oo khadka dhexe Rice iyo Arnold ilaa hadda way shaqay leedahay. Arnold Rice-ka qudhiisa lagu dhagan yahaba. Qaybtan soo socota waxaa leeyahay Foden iyo Kenny Palmer lagu soo bilaa laga yaabaa, Rice iyo Bellingham, markan Saka iyo Arnold, Saka in la geeyo dambeed bidix, marka Guehi, Stones iyo Walker iyo Pickford ciyaar soo socota sidaa bay qorsheynaya Ingiriiska. Xilli sidoo kale Neville uu maalin cambaareeyey uu ku khaldanaa baa leeyahay Cucurella ciyaaraha kahor Euro. Wuxuu yiri mataqaanaa sababaha Spain sanadkan aan isleeyahay wuu leeyahay inay meel gaarayn waa sababta ninkan Inuu u ciyaarayo wuri Cucurella dambeedka bidix, laakiin waaba ninka labadii ciyaaro lasoo dhaafay wacdareeyey. Sidoo kale ciyaaryahanka wuxuu sheegay Cucurella inuu aad ugu faraxsan yahay Enzo Maresca in tababaraha Chelsea uu noqdo, haga damban good season baan rajaynaynaa wuri. Sidoo kale wuxuu leeyahay ninka shaqo fiican buu kasoo qabtay Leicester, wuu qalmaa blue leeyahay runtii. Waa ka midda kale, Arne Slot waxaa la sheegay kulankiisa ugu horeeyay Anfield uu tababare ka noqon doono, ama kulankiisa ugu horeeyay Anfield isagoo tababare Liverpool uu kasoo qayb noqon doono. Liverpool intaan Premier League baasmin afar ciyaarood bay soo ciyaari doontaa, oo laba kamid ay la ciyaari doonto kooxaha Premier League sida Arsenal iyo Manchester United. Laakiin kulankiisa ugu horeeyay waxaa la sheegay inuu ku ciyaari doono August 11 Anfield, yacni kiisa ugu horeeya Anfield baan ka hadlayaa. Yaa ka hor intaan baasmin Premier League waxaan wajihi doonaa baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka waa ka Faransiiska derbiga lakala sugay ayaa la xaqiijiyey maanta, iyadoo goor la shaaciyey gormada la ciyaari doono horyaalka Faransiiska oo Mbappe Nuurine uu ka baxay sanadii ugu dambeeyay, ciyaaryahanno badan lumiyey. Welina telefishinno waaweyn inay nin soo qaataan ciyaarahan yaana sanadka ilaa hadda lahayn baa leeyahay runtii, oo hataa waxay ku fikirayaan Faransiiska inay iyagu telefishin khaas samaystaan. Yacni horyaalka laga hadlayaa, ilaa hadda horyaal telefishinno waaweyn oo nimankan doonaya ciyaaroodu ma laha. Mbappe ugu ronaana waa kasii tagay sanadaxaas, Messi, Neymar waxba joogaba. Lagala sugay waa derbiga dhexmara iyaga iyo Marseille 20 October, midkood baa la ciyaaraya, 16-ka Marsna midka labaad baa la ciyaaraya. Taa waa taa. Xilli sidoo kale habeenka ay wararka ugu weyn yihiin legendkii weynaa Italia, isagoo xalay ciyaarta Italy daawanayay gurigiisa, yaa waxaa la cisbitaal baa la cararay kadib markii tuu guriga ugu soo galeen, ay dhaceen, isagana ay jirdeen oo garaaceen. Italia fajiste ma yaqaanaan xataa ninkan Baggio waa legend, waa ma yaqaanaan. Ka war guriga inta ugu galeen aa la garaacay waana la dhacay. Marka waxa weeyaan xilli Azzurri xalay laga badiyay, Spain guuldaro ka soo gaartay. Marka waxaa leeyahay ninkan yaa 57 sano jirka ah waa ciyaaryahanka hore ugu guuleystay Ballon d'Or-ke, xal dhibaato xun baa soo gaartay, isbitaal baana lala cararay baa leeyahay runtii, oo ugu yaraan shan nin oo hubaysan yaa la sheegayaa in gurigiisa ay galeen, isagana ay garaaceen. Ya marka ninkan waa ninka wayihiisa saddex kooxood culus usoo ciyaaray Italia, min Juventus, min AC Milan, Inter Milan, wali laba Serie A ku guuleystay. Ma ilaawi kartid saddexdii Baggio in Juventus uu ka caawiyay xataa UEFA Cup-ka inay ku guuleystaan markuu laba gool ka dhalay lugtii koowaad ba kooxda Borussia Dortmund. Waa sanadka FIFA ay xataa u magacawday inuu yahay xidiga ugu fiican dunida, sidoo kale uu ku guuleystay Ballon d'Or sanadka. Baggio xitaa ma ilaawi kartid inuu yahay ciyaaryahan kaliya Italian ee saddex World Cup kala duwan Italy gool ugu dhaliyay, 98-dii, 90-kii iyo 94-tii. Laakiin kii 94-tii waa ka lagu xasuusto uu ka khasaariyey ciyaartii finalka World Cup-ka Italy darba jazagi, walow goolahayii Claudio Tardel uu dhinac aaday, balse kubaddii baa kor martay oo ilaa haddana way xanuunjisaa rigooradaasoo ilaa haddana waa lama ilaabo. Waana markii Brazil ku guuleystay World Cup-koodii afraad. Habeenka sidoo kale waxay ku beegan tahay 22 sano kahor markii Ronaldinho 40 yard meel ugu jirta goolka uu ka tuuray Punición Fantastiga, uuna khiyaaneeyey cid kasta oo daawanaysa ciyaarta iyo goolhayay waddanka Ingiriiska Seaman, kadibna uu ka dhaliyay Punición Fantastiga. Ya waa mid kamid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa arrintaa ka dhacday World Cupkii 2022-dii. Punicionkaas meeshii laga toogtay qaabka loo dhaliyay ilaa hadda lama ilaabo. Jagator inuu balaayo soo wado Ronaldinho markaasaa la arkayo, sanadkaasna aad u kacsanaa, waa meeshu isku gaday, aad isku sii gaday weeyaan runtii, ilaa markii dambe baash yimaado. War saaxiib.